Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Elon Musk oo sheegay in dhimashadii Afrikaanku hoos u dhacday markii la joojiyey buskuldhiiqa, barasaabka Sanaag oo dhalada loo saaray inuu la jeeni noqday beeshiisa Cabdiraxmaan Muuse, Xasan Sheekh oo sheegay in guga dambe 1da Luuliya lagu xusi doono Burco iyo Hargeysa, ciidamo uu soo diray Jimcaale Jaamac Takar oo laga dhigay jiibta iyo in joogta, Muuse Biixi oo soo qanjiiriyey in Cali Daarood, Fahime Quuje oo ku muusanaabaysa inaan Laascaanood laga weerarin Garowe, Buur Madow oo sheegay in nacaybka Xamar u yaalla Somaliland geeye Israa'iil, iyo weliba Maxamuud Xaashi oo berri hadal wax iskaga dayi doona. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Wararka naga soo gaadhaya ceelka Garowe ayaa shaaca ka qaadaya inuu xalay fiidkii ku hoyday ceelka Garowe ninka la yidhahdo Jimcaale Jaamac Takar, kadib markii uu muddo dhowr maalmood ah uu gebagebe fadhi ku ahaa duleedyada iyo daafaha bariya magaalada Laascaanood. Sida la tibaaxayo, waxay wararku tebinayaan inuu hebelkay Jimcaale ku soo galay Garowe waan waan muddaba ka socotay magaalada Garowe, taasoo dhex maraysay maamulka sare ee maamul goboleedka Puntland iyo oday dhaqameedada beelaha Majeedhen iyo weliba waxay caga ku xaadhaan. Haddaba waxyaalaha la isla meel dhigay ama la isku afgartay waxaa ka mid ah in si nabad ah lagu gaadho heshiis laba dhinaca, kaasoo dhex mari doona dowladda uu hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni iyo welibana Jimcaale Jaamac Takar iyona Diyaano oo iyaguna isku dhinaca. Sida la sheegay, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka beelaha Majeedhen oo iyagu dhigay gogosha nabadeed ee labada geesood la isugu soo muqaynayo in haddii ay odayadu ballanqaadahayaan inaanay wax dhibaato ah ka samaynin geyiweynaha Puntland, ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya aanu haba yaraatee waxba ka qabin. Hase ahaatee, haddii aanay awoodaynin inay saneegyeeyaan ama ay xakameeyaan ciidamadaasi uu isaguna dagaal ka xigo ama aanay faraysla gafi doonin, islamarkaana uu diyaar u yahay inay kala calaf qaadaan wax kastaabaa ka yimaadeene. Intaa kadib waxay odayada beelaha Majeedhen ka dhawaajiyeen ama ay Siciid Cabdilaahi Deni ku wargeliyeen inay hawsha iyagu dusha u ridan doonaan, wixii ka yimaadana ay qabaan, islamarkaana ay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ku ekaan doonaan xeryo guuladooda ay haatanba ku sugan yihiin, ka gadaal la isugu iman doono shir ballaadhan oo lagu soo afjari doono kala takanaanta u dhaxaysa labada dhinac, taasoo keeni karta bele iyo Xirsi Colow amaba dagaal lagu hoobto oo haliyey ku dhammaado oo hooyooyin ku goblamaan oo ka gilgilaasa dhulweynaha Puntland. Odayada ayaa u sheegay Siciid Cabdilaahi Deni inaanay doonayn in shido ka dhacdo maamul goboleedka Puntland, maadaama ay duulka Hawiyaba diideen inay ku dagaalamaan deegaanadooda. Sidaa awgeedna aanay beelaha Majeerteenna doonaynin deegaanadoodu noqdaan meel coljoogeen ah ama xasba halagaleena. Ugu dambayn, arrintaasi ayaa soo handaabaysay inuu si nabdoon ceelka Garoowe ku soo huluushay Jimcaale Jaamac Takar oo guyaashii u dambeeyeyba dibadmeer ahaa amaba maamul goboleedka Puntland kaga maqnaa fallaageyn iyo gorileyn. Iyaguna wararka laga helayo deegaanka Falidhyaale ayaa caddaynaya in dhaawac culus lasoo gaadhsiiyey taliyihii hogaaminayay ciidamada Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Siciid Deelaaf. Waxaa la sheegayaa inay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo ku sugan duleedada Falidhyaale. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in magaalada Garowe laga ugaarsanayo cid kasta oo abaabulaysa kacdoonno lagaga soo horjeedo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo qaarna la qabtay, qaar kalena lagu daba jiro. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa laga dejiyey hub iyo zaanad ciidan oo laga soo dhiibay ceelka Xamar, taasi oo loogu talagalay in lagu halgaado ceelka Garowe. Dhammaanba beelaha Dhulbaante ayaa ku soo celcelinaya inaan Puntland laga wareemin ceelka Laascaanood, maadaama ay hiil soo taarteen maalin ay u baahnaayeen. Waxaa arrintan lagu nuuneeyaa inay dabada ka turbaadhinahayaan beelaha Maxamuud Garaad, inkasta oo ay weerar lagu qaado maamul goboleedka Puntland ay ka gacan taagteen duulka Ugaasi la yidhi oo uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Hebelkay Lugatoor. Waxaa iyana la dheehanaya gambaluuladii Fahiime Yuusuf Quuje oo ku muusanaabaysa inaan duulaan lagu dhadhaarin maamulka Puntland, iyadoo loo adeegayo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan irbad duubu gelin wixii maamulka lagu sheegay ceelka Laascaanood. Waxay sheegtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga maamulka Cantadabka ee bariga gobolka Sool ku soo ururiyey "Markaad Puntland ila dumisaan ayaan idinka horbaydhayaa", taasi oo ah, bay tidhi, midaan laga yeeli doonin. Waxay tibaaxday in Dhulbaanta ku soo celcelinayo Boqor Buur Madow ayaa Garoowe ka degay oo annaguna waxaanu u istaagaynaa sidii meesha looga saari lahaa maamul goboleedka Puntland iyo waxay aga ku xaadhaan.
Waxay sheegtay in haddii Puntland maanta la dumiyo aanay jiri doonin wax la dhaho Waqooyi Bari, iyadoo ugu baaqday bulshada reer Puntland inay ilaashadaan jiritaanka midnimada iyo iskuduubnida dalkooda iyo dadkooda. Isaguna Suldaan Siciid Garaase oo ka ceel haya dalalka dibadda ayaa soo saaray qoraal uu kula dardaarmayo dadka reer Puntland, isagoo ka duraantay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo u kaankaansanaysa baabi'inta iyo burburinta maamul goboleedka Puntland. Waxa uu tilmaamay inaanu doonaynin in la iskabaraaciyo dowladda uu qudubeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aanu isagana ka yeeli doonin inuu ku dhaqaaqo kala dirista maamulka Puntland oo uu ka mid ahaa raggii buddigay. Suldaan Garaase ayaa waxa uu malaha iyo muumilkaba ka saaray inuu garab taagan yahay dowlad goboleedka Puntland, iyadoo loo baahan yahay, buu yidhi, in la kala garto Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xaawaley ka hadashay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa iyaduna eeda daba qaaday guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim, kaasi oo ay dhalada u saartay inuu toos garabka u saaray beeshiisa Cabdiraxmaan Muuse, halka uu ka xagliyey Cabdiraxmaan Muuse. Waxay sheegtay inuu dhegta ka huwaday sidii wax looga qaban lahaa shaqaaqada dhacday ee ilaa iminka taagan. Waxay sheegtay inuu isla soo taagay deegaamada Xaysimo wuu naga fog yahay oo waxba kama qaban karno, dagaalkama jaakaad u dhabaaya. Waxay sheegtay inay lagama maarmaan tahay haddiiba ay waayeen dowlad kala gaadha amase ku kala hagoogata labada beelood inay iyagu garaadkooda ku kala baxaan oo ku heshiiyaan. Wararka dheeraadka ee naga soo gaadhaya deegaanka Xaysimo ayaa damuuninaya in duulka Cabdiraxmiin Muuse laga dalbaday inay soo qabtaan oo dowladda ku soo wareejiyaan budhcadii laysay askarta ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo ka tirsanaa guutada Mahigaan oo u tooga haysay inay kala baajiyaan labada beelood. Dhinaca kale, Garaad Cawil Xuseen Sayar oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Isaaq ayaa ku celiyey baaq iyo qayladhaan deg deg ah oo uu dirayo beelaha Cabdiraxmiin Muuse iyo Cabdiraxmaan Muuse oo dhowaan isgacan geliyey. Waxa uu garaadku ka dacogaystay inay dhagaha u furaan baaqyada nabadeed ee loo soo dirayo, islamarkaana ay u hoggaansamaan duulka dowladeed ee ku kala dhex jira. Waxa uu sidoo kale u soo jeediyey in rasaasta la iibsaday lagula soo jeesan ciidamada dalka ee gaadhka dabkale ka haya nabadgelyada guud ee dalka. Waxa uu ugu dambayn garaadku ku wargeliyey madax dhaqameedka labada beelood inay u sara joogsadaan sidii loo baajin lahaa dhibaato kale oo soo tuscelisa iyo welibana inay nafo kala go'aan. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Maarayihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaraad oo habeenkii xalay ahaa meel ka tiyaaqay ayaa sheegay in waagii ay ahaayeen dibad joogga dowladda haatan Somaliland mayalka u haysay uu qudubeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay dhammaanba ka soo horjeesan jireen heshiis kasta oo ay galaan dowladihii Kulmiye, gaar ahaana tii Allah u raxmadee madaxweyne hore Siilaanyo iyo tii Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay u faruur xidhi jireen meel daran iyo meel daadays. Waxa uu sheegay inaanay xilligaasi sii dhiganin dhito wanaagsan iyo madhax u sii yaalla oo ay haatan aayaheeda dhexlaan. Waxa uu tilmaamay in iyaga oo jaadka ahaa loo doortay hoggaaminta dalka, islamarkaana aan laga horkeenin wax diidmaa. Waxau intaa ku daray in markii ay geediga u rareen xaggan iyo Israa'iil, isla jeerkaasna ay wax fureen ceelka Qudus la yidhi si madhiya taagle loogu taageeray ama dhinacyada lala qabtay, tiyo ay bulshada Somaliland si midaysan ula hinjisay arrintaasi. Haddaba waxaa la yaab leh, buu yidhi, in cid kasta oo la timaada weydiimo ku ogog leh arrimaha taagan ay ugu halcelinayaan wixii iyaga lagaga sheexay, islamarkaana ay ku nabto aqoonsi diid ciddii hoos wax uga weydiisa tallaabadaas iyo wax la mida. Waxa uu ka dhawaajiyey inaanay meesha leekayn in madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi lagu seebiyey inay kasoo horjeedaan aqoonsiga Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Hebelkey Daarood oo hadalka sii dhanansanaya ama sii ransanaya ayaa ugu baaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu si deg dega u hortago golayaasha kala duwan ee dalka Somaliland, islamarkaana uga xog warramay heshiisyada ay isla meel dhigeen ama ay isla soo gaadheen Somaliland iyo Israa'iil, sidoo kalena uu qanciyo dadyowga wax gocanaya ama heshiiskaasi wax ka gensaday si loogu balballaariyo ama loogu faahfaahiyo waxa dhabta ah ee labada dal wada gaadheen ama isla afgarteen. Ugu dambayntiina Cali Daarood ayaa la moodaa inuu soo qanjiidhiyey amase uu dhabarka soo taabtay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo in dhawaalaba gambar ugu soo fadhiyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.